Doonaya maanta, dhalinyar, inaan idinla wadaago 10 qaab oo aad samayn karto si aad naftaada u edbiso oo aad discipline u samaysato oo aad u noqoto qof noloshiisa isaga gacanta ku haysta oo waxa uu sameynaya noqdo waxa isaga kasoo go'a. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhalinyar, aad baa idin salaamaya. Waxaan doonaya maanta 10 qodob inaan ka hadlo muhiima oo ku saabsan disciplinekii, sida qofka naftiisa u xakameyn karo una controli karo. Number one oo ah tan ugu muhiimsan waa inaad Ilaahay tala saarataa. Haddii Ilaahay aad tala saarato, wax kasta oo aad Ilaahay u tala saarato, inta badan waxay u badan yihiin wax kuu dhacaya oo sidaa doonaysa kuu noqonaya. Marka haddii ay naftaada ay kugu adkaatay inaad controlkeeda gacanta ku qabato, Ilaahay tala saaro, duceyso, Ilaahay ka bari inuu safarkan ama dadaalkan aad geli doontid uu kugu caawiyo inaad gaadho. Qodobka labaad oo isagana muhiima waxaa weeye inaad yeelato ahdaaf cadcad oo aad u shaqaysanayso. Noloshaada waa inay noqotaa wax kasta oo aad qabanaysid wax meel kuugu qoran oo aad adiga ugu talagashay inaad qabato. Maaha inay noqoto noloshaada wax adiga kuugu dhaca oo reactive aad noqoto oo wixii kaa hor yimaadaba aad qabato oo maanta iska soo kacdo, wixii lagu diro iska samaysid. No, saa maaha. Waa inay jirtaa ahdaaf cadcad oo meel kuugu qoran oo aad u shaqaysanayso si aad u gaarto, oo maalin walbana aad talaab yar qaadayso si hadafka u gaarto. Ta saddexaad oo iyadana very important waxaa weeye inaad wax kasta noloshaada siday u kala horeeyaan u kala horeysiiso. Waa in noloshaada priorities yeelata. Waxyaabaha qaar waa inay waxyaabaha kale kaaga muhiimsan yihiin. Qodobka afraad isagana waxaa weeye inaad routine samaysato. So routine wax kale maa in noloshaada ay yeelato qaab aad u dhaqanto oo aad adigu garanayso. Maskaxda biniaadamka waxaa la yihahdaa waxyaabaha qaar way automate garaysaa, automatic bay ka dhigtaa. Iminka tusaalahaan, subaxii markaa soo kacda, wax u horeysaa qabanayso waxaa weeye inaad ilkaha cadaysato, weysaysato, salaad tukato. Waxyaabahaas oo kale ma ka fikirtid. Soo naftaada inaad bartaa noloshaada inay noqotaa nolol routine leh oo ayna isku dhex yaacin. So routine markaa samaysato, waxay imaan doonta waxyaabo badan inay kuu fududaadaan oo stress uuna kugu dhicin. Subaxii soo kac, xilliyada hore waxaa ka dhigataa inaad noqoto xilliyo aad waqtigaaga gelinayso oo naftaada aad wax baranayso ama aad wax qorayso ama aad wax adigu xilliyaha, sababtoo mashquulkeeda yar. Marka wax muhiim adigu ku ah samayso, xilligaa ka dhigo. Waxaa ku soo hartay 8 subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo, waxaa ka dhigtaa waqti aad shaqeyso ama wax barato. Duhurkii iska naso, casarkii markaa soo kacda haddana howl kala geli. Routine-ka wuxuu kaa caawinayaa in noloshaada ay kuu noqoto wax adigu aad garanayso oo aad og tahay. Laakiin maalin walba hadaad meel u cararto, naftaada dhow waxay keenaysaa inay ku dhex wareerto waxyaabaha. Qodobka afraad haddaan dhameynay, qodobka shanaad hadda galayna. Qodobka shanaad waxaa isaga inaad waqtigaaga maamulato. Wax kastoo aad qabanaysid waa inay meel kuugu qornaadaan. Wixii meel aan kuugu qornayn oo aan qorshaha kuugu jirin inaadan qaban. Haddii aadan waqtigaaga maamulin, waxay imaan doonta waqtiga inuu isaga ku maamulo oo hadhow ay gaarto heer aad raadiso wax waqtiga aad ku disho oo waqtiga uu culays kugu noqdo. Marka qodobkaas muhiim wey, qodobka shanaad. Isku day waqtiga inaad weliba naftaada aad ku tarbiyeyso waqtiga wixii aad ku qoratay maaha wax kale inaadan qaban. Qodobka lixaad isagana waxaa weeye inaad naftaada tababarto oo aad barto controlka. Waa inaad mararka qaar iska soomi kartaa oo naftaada si aad u xakamayso. Mararka qaar waxaad jeceshahay inaad isku diido. Mararka qaar waxaad xiiseynaysa inaad samayso oo dalxiis isaga baxdo. Marka naftaada adigu waxa u baahanta inaad controlka adigu u qabato. Keliya mar walba maa inaad cadaabto. Mararka qaar iska soo dalxiisi kartaa. Mararka qaar waxyaabo comfort zone-kaaga ka baxsanaad samayn kartaa, oo haddii aad u barato guriga ama inaad iska joogto xaafadda, waxaad samayn kartaa inaad naftaada baxdo oo safar aado oo soo dalxiisto, oo iyada laftirkeeda waxyaabaha naftaada ay diidaysa ka mid tahay. Marka controlka inaad ku barto. Marka qodobka lixaad isagana waxaa weeye inaad naftaada discomfortiga barto oo aad dhibka barto. Qayb waxay ka mid tahay disciplineka oo waxa ay doonaysaa inaad mar walba u sameynin. Qodobka toddobaad isagana waxaa weeye inaad iska ilaaliso waxyaabaha distractionka kuu keenayo. So distractionka waxaa kuu keeni kara waxyaabaha ku jeedin kara. Haddii aad wax baranayso, mobilka iska xidh, asxaabta xunxun ha raacin. Mararka qaar waxyaabaha ku mashquulinaya dhan iska ilaali, sababtoo naftaada haddii wixii aragtay u jeesato, notification baa kusoo cadaan raacdo, waxay keenaysaa in naftaadu ay bilaa discipline noqoto oo iyada waxay doonto iska samayso. Qodobka sideed isagana waxaa weeye inaad iska ilaalisid stresska. So stresska waxyaaba badan baa keena. Waxaa ka mid ah waxyaabaha stresska keena qofka wixii laga doonayo uusan sameynin. So procrastination waxa la dhahaa jiro oo ah qofka in shaqooyinka isaga muhiimka u ah uu dib u dhigo, dib u dhigo, kadib ay keento qofka stress inuu ku dhaco, uu isaga dhan shaqada culays ay kusii noqoto. Marka siyaabooyinka ugu badan stresska isaga ilaalin karto waxaa weeye in shaqada aad qabanaysid aad fududaysato ee ka dhigto shaqo simple ah, naftaaduna ay ku raaxaysanayso oo aan hadhow kugu adkaanayn. Qodobka sagaalaad isagana muhiim wey waxaa weeye inaad isla xisaabtan yeelato. Shirkada haddaa ka shaqeyso oo aragta shirkadaha, ninka shirkadda iskale wuxuu doonayaa bisha markay dhammaato ama isbuuc kasta inuu kula xisaabtamo, ku weydiiyo wixii la iibiyey, sida wax u dhaceen. Naftaadana waxay u baahan tahay isla xisaabtan noocaas oo kale. Waa inaad habeenkii taa meel fadhiisato: maanta maxaa ii qabsoomay, maxaan xumeeyey oo la doonaya beri inaan iska ilaaliyo, maxaan saxay?
Isla xisaabtan hadduu meesha ka baxo, waxaa imaanaysa inuu naftaada inay is ilowdo. Marka habeen kasto ama labadii cisho ama isbuuci mar inaad isla xisaabtantid oo naftaada aad maxkamadda keentid oo wixii ka xun aad u saxdid, aadana muhiim. Qodobka 10aad oo isagana muhiim ah waxaa weeye inaad naftaada ilaaliso. Hadday noqoto caafimaadkaaga inaad ka fikirto oo aad cuntada xun iska ilaaliso, hadday noqoto inaad almiito ama jimicsi sameyso, hadday noqoto waxbarashada inaad naftaada maskaxda buugaag akhriso oo aad kobciso, ayadana qayb bay ka tahay. Labiskaaga inaad qurxiso oo aad self care sameyso, aad waxyaabaha skin care sameyso oo aad isnadiifiso, iscarfiso, ayadana waxay qayb ka tahay naftaada inaad controlkeeda gacanta ku qabato. Marka 10-ka qodob baan idinla wadaagayay. Waxaan doonayaa inaad ii sheegtaan qodobka aadka kuu qanciyay ee kusoo jiitay, inaad commentiga noogu soo qorto. Haddii muuqaalka aad ka heshay, ha ilaawin inaad noo like garayso, asxaabtaadana u share gariso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.